Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkayga toddobaadlaha ahaa oo aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa ku yaala magaaladan Toronto ee dalkan Canada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga Jaamac Cumar baa la yidhahdaa, waxaa lay doortay xidhiidhiye. Waxaan ku soo dhoweynayaa dadka ka soo qayb galay halka kan oo xafladda tan adkaynta midnimada Soomaaliyeed ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa sidii caadadu ahaan jirtay inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka, ilaa dad muslina baynu nahaye. Sheekh Xasan Faarax, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waxaanu ka hadlaynaa caawa qodobo ay ka mid tahay isbeddelka taariikhiga ah ee ka dhacay Soomaaliya.
Qarandoon waxay tidhi, qarandoon waxay tidhi, qarandoon waxay tidhi, qarandoon waxay tidhi. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qorsheenu wuxuu yahay. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qorsheenu wuxuu yahay. Qarumaha adduunyada ina qayla dhaaniyo u dirnaa ma qaybsamo. Qurumaha adduunyada ina qayla dhaaniyo u dirnaa ma qaybsamo. Qarandoon waxay tiri Soomaali waa qoy. Qarandoon waxay tiri Soomaali waa qoys. Gacmaha isqabsada oo ku heshiiya, heshiiya, ku heshiiya, heshiiya qarannimo.
Waxaan tix raacay ninkii hadaayata yidhi Soomaalidu waa ma gurigii ma soddon gabadhaan qabaa wow saan usoo arko aabbaheed miyaan viisa u qaadan karaa buu yidhi. Marka taasaa igu dhalisay inaan heeskan soo xasuusto. Marka waxa weeye horta Soomaali ha noolaato, Allahna ha israacsho. Ee magaca Soomaaliyeed baan wax ku nahay, Ilaahu magaca Soomaaliyeed wax ka dhig. Ilaahu dowladda cusubna Rabbiyow qaatumada fiican Ilaahu ku hagaaji.
Hiyi durugsan waa yool bulsha ay ku hirato, waa hoggaanka meel dheer oo hoggaansha qaranoo hoodadada waxyeeli iyo hadimada qarsoon iyo ka ilaasha halaqo, waa hormuudka aragtida halkii lagu hagaagiyo horseeda madal wacan. Hadafkiiyo ujeeddana bulsho hoos ujeeddaa markii uu habsaanyami duca iyo habaar, hangool iyo dagaal, hannaan iyo wanaag hadba kay mutaystaan ayaa lagu hantaayoo sama loogu heesaa oo lagu hanuunshaa oo lagu habeeyaa oo lagu horumariyaa oo lagu hirgeliyaa oo loogu heesaa. Hibo weeye eebbo hiyi durugsan ruuxii Rabbi hibow siiya ka horreeya aadmiga. Hibo weeye eebbo burjigiisa hodanka hanaqaad ka dhigayo handadaadda ma ogola. Hinaasiya wareer iyo waxay hibasha keentiyo hawo beena maahiyi durugsan waa libin guul lagu hantiyo hadaf iyo ujeedda leh. Hawaalaha adduunkana hawli kama dhammaatee marka xaalku halis galo bulsho hadaf ka luma madaafiicda huguntiyo hootan laysu daabto hulacleeyo dhiiguba oo hanadadii jiray midba haybta gurigii hadallii ku biro dhexdhexaad halkii gabo isagaa hollado oo ku hagoogta dhiigoo hadalsiiyo geesaha heshiis laga maarmay waa howlkar geesiya. Hiyi durugsan qoys ma leh ilay waa hoggaanshe. Hiyi durugsan waa roob baradhowga hoorsho hanqadh iyo gantaallo intuu bari haraartiyey hirdidii galbeed iyo hululaha Jabuuti iyo harawada Jigjiga iyo hilimada Goday iyo Erafdhe haraatiray. Wuxuu hululceeyo hugun iyo godotomaheelkii Kismaayo Xamar haykalkeedii himelaayo jiidho dhulka meesha hulan iyo haadaamaha biyeeyo jilaal hargaagtamay abaar kugu habuurtiyo colaad heensa beeshiyo haliskaa badbaadshay. Hiyi durugsan waa qaran.
Marna hulaca naarta iyo halis waa ka darayo marka hadaf colaadeed haykalkeedii lugan iyo dowlada hirdamayaan. Hubka la isku ridaya hawsarada gurxamaya janarada u howlgala diiraddiisa hagayaan halis iyo dhib weeyaan hooyo ay ku hogto hangal ay ku qaadaan iyo durugsan waa saas.
Waxaynu bilaabanaynaa xafladeennii. Xafladdu waxay ku saabsan tahay mawduuca midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, number one.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaan aada u salaamayaa Khaatumo State, Maakhir State iyo Awdal State. Waxaan aad uga helay hadafka maanta halkan oo ah muujinta midnimada Soomaaliyeed. Soomaali iyo midnimadeedu waa muqadas. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, Alla balaayada iyo qabiilkana haynaga saaro. Soomaali waa mid, noolaada idinkuna.
Aad baan u salaamayaa dadkiinan sharafta leh ee nagala soo qayb galay bayaanka aanu ku gudbinayno war-saxaafadeedka, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay inaanu u gudbinno ummadda Soomaaliyeed wixii ku qodobaysan bayaankan aanu kaga hadlanno inaanu dowladda Soomaaliyeed taageeradeeda iyo soo dhoweynteeda aanu ku muujinno shucuubtayada, inaanu muujinno ta bulshada caalamka, isla markaana aanu ka hadalno wixii ujeeddooyina ee bayaankan ku cayiman. Intaa markaan ka gudbo bayaankan war-saxaafadeedka aanu ku soo gudbinnay ayaan bilaabi doonaa. Wuxuu soo baxay bayaankani Octoobar 21-keedii 2012-ka. Bayaankan oo ay si wada jir ah u soo saareen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo kala jeeda deegaanada maamul goboleedka Khaatumo State, Awdal State iyo deegaamada Maakhir Coast. Ujeeddadan bayaankan oo ku faahfaahsan qodobadiisa hoos ku cayiman wuxuu si toosa ugu socdaa lana ogeysiinayaa hay'adaha. Ugu horreyntii waxaanu ummadda Soomaaliyeed ku salaamanaa salaanta Islaamka, waxaanuna u rajaynaynaa nabad iyo midnimo. Marka xiga waxaanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeennadiisa, guud ahaan golaha wakiilada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Isla sidoo kale waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada caalamka taageeradii iyo dadaalkii ay ugu fududeeyeen ummadda Soomaaliyeed inay gaadho nabad, midnimo iyo dowladnimo loo dhan yahay. Qodobka koowaad, waxaanu caddaymo dheeraad ah iyo xog ka bixinaynaa taariikhda deegaamada waqooyiga Soomaaliyeed intii ka dambeysay 1884 Berlin Conference. Guumaystayaashii reer galbeedku waxay ummadda Soomaaliyeed u qaybsadeen 1884kii qaybo ay iyagu dantooda ugu heshiiyeen: British Somaliland, Italian Somaliland and French Somaliland iyo Soomaalida Itoobiya oo inta badan Ingiriisku gacanta ku hayay. Ummadda Soomaaliyeed oo ahayd ummad isku mid ah diin ahaan iyo diin ahaan, isku mid ah af ahaan, diin ahaan iyo sinji ahaanba, rabitaankooda kumay iman googoynta iyo qoqobka reer Yurub ku sameeyeen. Sidoo kale marnaba ma suurtogelin in ummadda Soomaaliyeed isdhex markooda, wada noolaanshahooda iyo wada deganaanshaha dhulka Soomaaliyeed oo idil inuu kala xadaysnaado marka laga reebo xuduudaha ay kala samaysteen isticmaarku wakhtigaas. Qodobka labaad, muddadii isticmaarku ku sugnaa dalka Soomaaliyeed guud ahaan waxay ummadda Soomaaliyeed la timi halgan ay ku doonayaan madax bannaanidooda, gobonnimadooda, diintooda, taladooda iyo dhulkoodaba. Waxaa hubaal ah in ay qaadatay in la gaadho gobonnimo iyo xorriyad wakhti dheer oo aan ka yarayn 70-eeyo sannadood. Sidoo kale waxaa hubaal ah in badan oo maanta oo ummadda Soomaaliyeed ahi in ay u soo naf waayeen halganka gobonnimo gaadhka Soomaaliyeed. Waxaa xusuus mudan Inaan la halmaamin dhacdooyinkii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed u soo martay xorriyaddooda iyo in la waayo xuduudihii isticmaarku danahooda ugu kala xariiqdeen dhulka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, wakhtigii la gaadhay in la helo xorriyadda sida midka ah loo wada doonayey, marka laga reebo Soomaalida isticmaarku ku daray dalka Itoobiya iyo kuwa uu ku daray iyo kuwa uu raaciyey Kenya. Isticmaar gumaystihii reer galbeedku way soo kala hormariyeen inta kale. 26-kii Juun 1960-kii waxaa xorriyadda waxaa ka xoroobay gacan ku hayntii dowladda Ingiriiska waqooyiga Soomaaliya. Waxaa laga saaray guud ahaan waqooyiga Soomaaliya calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa, lahaana xidigta cad ee shanta gees leh, kaasoo lagu hindisay ama lagu sameeyey koonfurta Soomaaliya xorriyadda ka hor, ahaana kii ugu diyaarka ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo calanka qaranka Soomaaliyeed marka xorriyadda la gaadho. 1-dii Julaay 1960-kii waxaa ka xoroobay gacan ku hayntii dowladda Talyaaniga koonfurta Soomaaliya, waxaana laga saaray calankii buluugga ahaa xidigta cad ee shanta gees leh oo ahaa kii 26-kii Juun 1960-kii laga saaray waqooyiga Soomaaliya. Haddaba waxay taariikhdani markhaati u noqonaysaa in Soomaalinimadu ka horreysay kumanaan sannadood gumaystihii kala qoqobay, in halganka gobannimo doonku ummadda Soomaaliyeed u midaysnaayeen iyagoo isticmaarku dhex joogo kuna gaadheen xorriyad taama, in aanay jirin cid Soomaaliyeed oo gaar ah oo lahayd dowladnimo gaar ah oo leh dastuur, calan, astaan qaran oo ka horreysay tii 60-kii, in aanay jirin laguna tilmaami karin halgankii ummadda Soomaaliyeed ku gaadhay gobonnimada loona soo maray dhibaatada aan la ilaawi karin inuu ku yimi caadifad, taasoo nasiib darro ah, taariikh xumana ku ah ciddii ay ka timaaddo. Qodobka afraad, wixii loo gaadhay 1960-kii waxaa bilowday ummad Soomaaliyeed oo xor ah lehna dowlad Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. 1960-kii ilaa 1969-kii waxaa soo maray ummadda Soomaaliyeed dowlad sibil ah oo doorasho ku timi muddo saddex xilli ah, saddex xilli ah, hoggaankana ay u hayeen mudane madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo mudane madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa lagu tilmaami karaa wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo martay dowladnimo ay u dhan tahay. Octoobar 15, Oktoobar 15-keedii 1969-kii waxaa dil toogasho ah lagu dilay madaxweynihii markaa talada hayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna ahayd nasiib darro iyo taariikh madow. Oktoobar 21-keedii 1969-kii waxaa inqilaab ciidan ku muquunsaday taladii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii hormuudka ka ahaa. Halgankii military ee kacaanka u xuubsiibtay wuxuu talada ummadda Soomaaliyeed hayey 21 sano ilaa ay ku burburtay dowladdii Soomaaliyeed. 21-kii sano ee kacaanku wuxuu lahaa waayo badan, kuwo waxqabad iyo kuwo waayo badan, kuwo waxqabad iyo kuwo maamul xumo. Dhibaatadii baahday wakhtigaas ayaa sababtay mucaaradad dalka dibaddiisa ka dhaqdhaqaaqa waxna ka geysta burburkii qarannimada Soomaaliyeed. Kuma dheeraanayno 21kii sannadood ee kacaanka dhib iyo dheef, dhib iyo dheef, noomana muuqato in cid gaar ah loo tirin karo wixii laga dheefay 21kii sanno. Intaa kadib markii dowladdii 21ka sannadood ka baxday meesha, waxaa ummadda Soomaaliyeed la soo dersay dhibaatooyin geyeysiiyey burbur, dowlad la'aan, sababay colaado qabiil, barakac iyo cawaaqib darrooyin aan la koobi karin. Intii burburka dalku jiray, waxaa ummadda Soomaaliyeed la isku dayey dib u heshiisiino iyo in dib loo soo nooleeyo qarankii Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa shirkii Carta oo lagu dhisay dowlad kumeelgaadha. Waxaa kaloo ka mid ahaa shirkii Eldoret Kenya oo iyana lagu dhisay dowlad kumeel gaadha oo iyana beddeshay tii Carta, kuwaasoo soo dhoweeyey inay maanta timaaddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxay noogu muuqataa in raadadkii burburka ee lahaa colaadda qabaa'il iyo kuwa kooxeed in aan cidna lagu gaar yeeli karin, aslaaxuna uu ku jiro walaaltinimo, islaamnimo, midnimo iyo dowladnimo. Waxaa mar walba laga been sheegaa bulshada waqooyi ee aan ku abtirsan SNM ay ka beri ahayd shirar lagu gaadhay wax ka baxsan wadahadallo heshiis iyo xabad joojin wakhtigii 1991kii iyo intii ka dambeysay. Qodobka lixaad, waxaanu tilmaan ka bixinaynaa una soo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha kale ee dastuuriga ah ee Soomaaliyeed in loo abbaaro wadahadallada lala gelayo maamulka Siilaanyo sidan oo aanu u aragno inay tahay sida keliya ay ku soo dhowaan karto maslaxaadda Soomaaliyeed. Number one, kow, iyadoo la raacayo dastuurka Soomaaliyeed qodobkiisa afraad xubintiisa saddexaad oo qiraysa gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa muqadis. Iyadoo la raacayo dastuurka Soomaaliyeed qodobkiisa afraad xubintiisa saddexaad oo qiraysa gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa muqadis, lagumana xad gudbi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Eebbaa iska leh innagoo islaana oo caawa aynu halka isugu nimi inaynu Ilaahay u mahadnaqno caafimaadkana ina siiyey, fursadana inoo siiyey inaynu halka isugu nimaadno. Waxaan aad mahad u jeedinaynaa dadkii soo qanqaamiyey saxaafadda tan shirka kan halka lagu qabanayo iyo sida fiican u soo agaasimay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaalida oo mid ah oo wanaagsan oo Soomaaliya ku noqotay inaynu guddigan wada aragno baan Ilaah ka rajaynaynaa insha Allah. Walaalkay baa si aada uga hadlay dhibaatooyinkii iyo wixii la soo maray iyo dhibaatada maanta taagan iyo heerarka ay soo martay. Sida runta ah markaynu u noqonno Soomaalidu waa dad walaal ah oo isdhalay oo qaraabe ah oo dhiig wadaaga oo dhaqan wadaaga oo dadnimo wadaaga oo xubintii la maraba dad is ah weeye Soomaaliya. Waxaa kala geynayaa siyaasi fikrad gaaban oo kursiduu ku gaadho uu garan kari waayey ayaa wuxuu dhexdeena ka asaasaya waxaan loo baahnayn oo qabyaalad aan micno lahayn oo aan sal lahayn buu rabaa inuu Soomaaliya ku kala geeyo. Taasna waxaan u malaynaya inay bisayl gaadhan hadda waynu insha Allah ka bixi doono. SYL oo aad u soo shaqaysay oo Soomaaliya halgankeeda ahayd dadkii bilaabay 1941kii, dhibaatooyin badanna ummadda Soomaaliyeed u soo maray, uuna ka horreeyey halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Allahu naxariiste, oo ahaa maxay ahayd toy Soomaaliya ninkii gartay xorriyaddeeda oo haweystay. Waxaan rabaa calan layna shiro tan iyo Nairobi buu yidhi. Waxaan rabaa calan layna shiro tan iyo Nairobi, oo ay gartay qarannimada iyo qabka qarannimadu waxa ay tahay, maxay ahayd halgankaa dheer oo Soomaaliya loo soo maray oo xorriyaddii lixdanka lagu qaatay. Giddiin waa la socotaanin. Caawa isu imashadan halka isugu nimi Walaalkay baa aad u faahfaahiyey. Aniga saddex qodob ma afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waa marka ugu horreysay dowladda dhalatay oo hadda cusub oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay taariikhdii inay isbedesho. Waxaan jeclahay inaynu Ilaah u barino dadka hogaaminaya inuu dariiqa san tuso, innana inaynu u dulqaadanno marinka ay maraysaa waa marin adag. Waxaa markaa aynu u baahan nahay dadnimadeennu inayna siiso inaynu la garab galno nimankaas maanta xukunka loo dhiibay. Aniga dadka waxay yaqaanin aad mucaarad u ah baa Soomaalidu ii taqaanaa oo ah maxay ahayd had iyo jeer mucaarada. Waxaan jeclahay inaan caarido wixii xaqdarro wada. Iyaga waa sugaynaa intay hagaagayaan, aan sugno, waktina aan siino, aanna la shaqayno. Dadka Soomaaliyeed badda ku baktiyaya, dadka Soomaaliyeed badda ku baktiyaya, kuwa maxay ahayto jeelalka ku jira South Africa, Angola, maxay tahay meel kasta waad naxaysa, calooshaa ku xanuunaysa, Yemen, Libya, Suuriya, Yemen iska dhaafo. Waxaa jira jidadka markay marayaan baa la kufsadaa oo loo gudbaayo meesha la yidhahdo Sacuudi Carabiya. Waxaa ku jira foreign, waxaa ku jira, waxaa ku South Africa waa la laayaa, waa la soconaa, Mozambique, South Africa, Angola, maxay ahayd toy Naval, Mexicada kan idin dhow, Panama, Venezuela, waxaas oo dhan Soomaali waa ku daadsan tahay. Dhibaatadaa weyn baa haysata. Waxaynu kaga bixi karnaa dhibaatadaas haddaan Soomaali nahay inaynu ka tagno qabiilka xun oo u guurno Ilaahay, u toobad keenno oo garanno qarannimada, qab qaranna yeelano. Waxa maqan qab qaran baa maqan iyo inay noqono dad muwaadiniina oo garta sharafkeennu inuu ku jiro midnimadeenna. Halka waxaa ku jirtaan ka baxa, ka baxa santariska qabiilka ku dhisan, ka baxa carruurta jeelalka inoo ku jirta, aan ka fikirno. Aabbayaashii hoose hooyooyinka isu yimaadeen, midnimo aan samayno. Diyaasbaradu waxay samaysaa dhaqaalaha u weyn bay sameeyaan, waxay u diraan lacag 1 bilyan iyo 200 milyan bay sanadkii diraanin. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa marka inay dhisto baankii dhexe, xisaabyaha guud, auditkii, jeyshkii, maxkamadihii, jeelalkii, kala dambayn Soomaaliya say u timaado, maskaxda fiican oo dibadda ku khaayistay oo ku baaba'day say u soo noqoto, in program iyaga iyo dowladahu sameeyaanin oo la soo celiyo dadka wax yaqaana say dalkii dadkii ugu shaqeeyaanin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo ubad wanaagsan iyo Ilaahay janno raxmahayna wada siiyo, qalbigeennana ha mideeyo, tubta sanna aan wada qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore bal Ilaahay baanu xamdiyeynaa, horta isaga ayaa wax walba mudan in loo shukriyo. Intaa kadib waxaan horta salaan u dirayaa bal baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo prime ministerka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay waxaa idin hor yaalla waddan burburay iyo ummad dhimatay. Ilaahay ha idin garab garan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay waan idin, annaguna waan idin garab joognaa, waanan idinla soconnaa, waanan idinla qabanaynaa wax alle wixii dalka iyagu u baahan yahay. Ilaahna ha inoo fududeeyo dhammaanteenba. Intaa inta ka xigta waxaan leeyahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaali mana kala tegin. Oo Soomaali waa Soomaali, meeluu kala tegayana male. Soomaalinimadu waa muqadas, waa mid keliya, waa hadaf keliya, ujeeddo keliya, fikir keliya ayaan leenahay. Dhinac marka leegana waan iswada dhalnay, waan isku wada xidhannahay, meelna ma kala tegayno. Intaa waxa dhaafsan qarannimadeennii wixii burburiyey isna in la iska ilaaliyo wey. Dalka Soomaaliyeed waan wada degan, waan wada leenahay guud ahaan, haddana waa la kala leeyahay. Nin walba wuxuu leeyahay taladiisa, leeyahay horumarkiisa, leeyahay nidaamkiisa, leeyahay masiirkiisa, leeyahay meeshuu ku dhashay. Waayo ninka baarlamaanka ee la doortaa meesha laga doorto baa horta kule waajibkiisa u horreeya inuu kala danta Soomaaliyeed wanaaggeegana waa xil baa ka saaran. Markaa gobollada Soomaaliyeed ee Waa in sidooda loo tixgeliyaa, cidda mas-uuliyaddeedana la tixgeliyaa. Anigu gobolkan ka soo jeedo, Awdal State, weligayo waxaan asal u leenahay, haddana daba soconnaa ummadda Soomaaliyeed in lagu ixtiraamo mid walba meesha uu degan yahay, waxa la wada leeyahayna in la wada ilaashado, waxa la kala leeyahayna in la kala ilaashado, walaalnimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo, wax cadaaladana in la ilaaliyo wey. Hadday cadaalad xumo timaado, waxba ma hagaagaan, waayo cadaaladdu waa shayga ugu horeeya ee ummad nabad u keeni kara ee lagu wada socon karo. Marka wixii dulmi keenaya in aada looga fiirsado wey, waayo wakhtigii hore ma joogno maanta. Waanu soo aragnay burburkayna soo gaadhay, qarannimadeennii ku weynay, 21 sano aan wax ku dhisan weynay. Waa cadaalad darro, waa dulmi, waa qabiilaystii, waa danaysi group nineed, waa danaysi qofeed. Marka waxay o dhan in laga baydho. Unity-ga Soomaaliyeedna waa ka ballaadhan yahay intaas. Waxaa wax lagu noqdaa qarannimada guud oo la ilaaliyo, gobol walba sidiisa inuu u ilaashado dantiisa, waayo masiirka ummadda yaryar ee soo koraysa in loo fikiro. Qarannimadu taasay ku waa in loo fikira ilmaha. Laakiin haddaad naftaada keliya u fikirto ood adigu wixii kaa hor yimi aad burbursato, dee ilmahaaguna waa dhiman, qarannimona ma jirto. Marka waayo qofku wuxuu u baahan yahay qarannimada kolkaad adigu da' gaadho generation kaa bedela, waayo dhulku wuu jiraya, dadkuse waa dhintaan. Kii ku bedeli lahaa ee adiga kaa dhexli lahaa wanaaggaas, haddaad adiguba gacantaada kusii disho, ma jiro de, dalkuma jirayo, dadna kaama hadhay. Marka dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda soo socota, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, prime ministerka iyo xukuumaddooda soo socdaba, Ilahay horta waxaan uga baryaynaa inuu xil u fududeeyo, uu Ilaahay la garab galo. Laakiin idinkuna saddex goor waa inaad ka fikirtaan wax kastood qabanaysaan. Ha cadaaladuna sidaasay ku imanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, dayal kuma imaan, dhiig iyo dadaal iyo aqoon muddo dheer socotay bay ku timid. Waxaan leeyahay ragga xilka loo dhiibay, xil adag baad haysaan. Ummad badan oo la kala dhex galay oo la kala qaybiyey baa xil aada u haysa, loo baahan yahay inaad isku keentaan. Waxaan leeyahay Allah haynii fududeeyo. Waxaan leeyahay Allah haynii fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahow niyadiina isku soo jeedi.
Waxaan marka hore hortayda ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay islaamiyada iyo walaalahayga Soomaalida meesha iskugu yimiday. Koley halkan waxaan iskugu nimidnay waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed 60kii bay bilaabantay, Ilaah iidankiina dhimaan mayso. Qof allal iyo qofkii Soomaaliya ee dareen Soomaalinimo ku jiro ee jecel midnimada Soomaaliyeed, qabiilku micno badan uguma sameynayo, ugumana fadhiyo.
Qabiil waxba maaha, waa qabiya ii.
Qabiilku waa ka qabriga inoo qoday, waa kayna kala jabiyey, waa kayna kala dilay, waa ka 21-kaa sanadood ina kala laalaadiyey. Anigu xalay toole waxaan daawanayay oo xasuus igu soo noqotay ahayd 21-kii Oktoobar markii la qabsaday baan daawanayay oo YouTube-kaygaan ka daawanayay, Facebook-kayga meel walbana aan geliyo ku jirta. Waxaan qiyaasayoon eegayo lalahaa 21 sano waxay Soomaali ka dacweyeysay, ku dacweyeysay lahaan dictator bayn haysta, waddanku wuu dhibaataysan yahay. Waxaan isweydiinaya oo su-aasha dadkana aan weydiinay ahayd, Soomaali ma maantay dhibaataysan tahay mise 21 sano ka hor bay dhibaataysnayd? Anigu waxaan leeyahay Soomaali dhibteeda gaal baa tilmaamay, cadow bayna tilmaamay, isku keen wada diray. Waxba ma kala nihin, dad walaalo oo wax isku habaynu nahay. Ninkii inuu damiir leh wuu garanayaa inay qarannimadu ay qiimo badan leedahay, qabiilkuna micno una lahayn haba yaraatee.
Qofka kula qabiilka ah ee wax ku ah waa qofka qaranka qiimeynaya. Marka waxaan leeyahay anigu jacaylka iyo wada dhalashada iyo midnimada Soomaaliyeed ha lagu adkaado. Anagu koleyba haddaan reer Awdal nahay, waxaan aaminsannahay inaanu nahay hooyadii Soomaaliya. Mar walba annaga Soomaalinimadu qaali bay nagu tahay. Qoys wal oo Awdal ah waxaa lagu soo koriyaa oo mar lagu abaabiyaa inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed iyo islaamnimada. Ilaa iyo maalintan ka dhimanana taasaan haysanaynaa. Waxaan inoo wada rajeynaya dhammaanteed in Ilaahay isku keen wada keeno inagoo wada qurux badan, waddankeena iyo dhulkeena aan ka wada dabaaldegno. Asalaamu calaykum.
Qarandoon waxay tidhi, qarandoon waxay tidhi, qarandoon waxay tidhi, qarandoon waxay tidhi. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qorsheenu wuxuu yahay. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qoloqolooda ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli. Qorsheenu wuxuu yahay. Qarumaha adduunyada ina qayla dhaaniyo u dirnaa ma qaybsamo. Qurumaha adduunyada ina qayla dhaaniyo u dirnaa ma qaybsamo. Qarandoon waxay tiri Soomaali waa qoy. Qarandoon waxay tiri Soomaali waa qoys. Gacmaha isqabsada oo ku heshiiya, heshiiya, ku heshiiya, heshiiya qarannimo.